Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa cuntada aynu isticmaalno ee aynu cunno. Saddex nooc ayay u baxdaa, ay u tagtaa. Cunto abaal bay noqotaa, abaalmarin deg degana waa laga helaa. Cuntana saxaray noqotaa oo qashanina dhaafa bay noqotaa. Cuntana nafaqo ayay noqotaa oo mid jidhkeennu ku noolaada ayay noqotaa. Waxaynu insha Allah ka hadlaynaa cuntada abaalmarinta noqota, cidda ay arrintaasi, cuntadaasi cidda ay ka tagto iyo cidda ay u tagto, iyo abaalmarinta degdega, abaalcelinta degdega sida ay u baxdo. Arrintaa insha Allah waa taataaban doonaa. Waxaa kaleynu insha Allah taaban doonaa ibni aadanku saddex xilli buu raaxaystaa. Saddexdaa xilli qaabka uu u raaxaysto ayaynu iyadana soo qaadan doonaa. Laba meelood bay iskaga soo dhici doonaan cuntada abaalka noqota iyo ibni aadanku qaabka uu raaxaysta, mid ka mida halkaasay iska soo galayaan. Haddii aynu ku soo dhowaano cuntada abaalka noqota, cuntada marka aynu isticmaalno waxaynu nidhi midi nafaqa jidhkeenna ku hadha ayay noqotaa oo jidhkeennaa nafaqaysta, midina saxaro suuliga aynu geyna ayay noqotaa, midina abaal bay noqotaa. Cuntada abaalka noqota dhakhaatiirtu waxa ay ku tilmaamaan cuntada hooyadu ay siisa ilmaheeda. Waxaa jirta cuntada hooyadu ay ilmaheeda siiso laba xilliba way bixisaa. Marka ilmuhu caloosha uu ku jiro, hooyadu cuntada ilmaha uu cunayo iyada ayaa siisaa. Marka ilmuhu uu dhashee naaska uu jaqayana, cuntada marka koowaad uu ku noolaanayo hooyada ayaa siisa. Cuntadaa waxaa la yidhahdaa waa cuntada abaalka gasha. Si deg dega ayay markaa abaalcelin u heshaa hooyada lafteedu. Waxaa jirta waxa la yidhahdaa silent compensation, abaalmarinta qarsoon ee bilaa kamaradda, ee istusnimo aanay ku jirin, ee iyo arka aanay ku jirin ee la bixiyo. Abaalmarinta qarsoon ama waxaa la yidhaha silent compensation yaa bixiya? Abaalmarinta qarsoon waxaa bixiya cunuga ama ilmaha yaree dhasha ayaa abaalmarinta bixiya. Waxaa laga yaabaa inaad aada ula yaabto oo maskaxaada ay ka weynaato ilmahan yar ee dhashay abaalcelinta degdega ah ee uu bixin karaa maxay tahay. Isagaaba saqiira oo daciifa oo hooyadu ay xoolka ku haysaa oo naaska ay ku qabanaysaa oo 9 bilood caloosha ay ku soo sitay oo rafaad ay la soo martay oo fool ay la soo martay oo ay soo dhibtootay oo dhalmo ay la soo martay oo jidhkeeda la soo googooyey. Iyadaaba hooyadu waxaa soo dhibaataa u soo martaye, ilmahan yari abaalcelinta uu bixin karaa maxay tahay ayaa laga yaabaa inay aada inugu adkaato. Arrintaas haddaynu hoos ugu daadegna ama daah iyo daboolka aynu ka qaadno, waxaa jirta ibni aadamku saddex xilli ayuunbuu raaxaystaa oo raaxo uu helaa. Mid waa markan lamaanaha isqabaa dhakada ay iska saaran yihiin ee gogosha ay samaynayaan, markaa raaxo ayay helaan. Ibni aadamku markaas raaxo ayay helaan marka gogosha ay samaynayaan. Marka suuliga aynu tagno ee qashinka aynu iska soo saarayno, hadday kaadi noqoto ama saxaro noqotona, raaxo ayaynu helnaa. Raaxadaa waxaa la yidhaahdaa ama dareenka marka aynu dareenno lighted and super relaxed baa la yidhaahdaa. Lighted and super relaxed. Qofku khafiifna wuu dareemaa, nasasho iyo raaxo ballaadhanna wuu dareemaa. Diinteennuna way ka hadashay oo qofku marka uu suuliga ka soo baxo inuu ducaysto ayaa wanaagsan. Marka taana ibni aadamku isku sibay u dareemaan. Waxaa jira markaa raaxo gooniya oo cid gooniya ay dareento oo ibni aadanka ka midi waa hooyada. Hooyadu marka ay ilmaheeda naaska siinayso.
Ee ilmuhu naaska afka uu la galo ee uu soo dhufanayo ee uu nuugayo, hooyadu raaxo ayay dareentaa la mida raaxada aynu dareenno labadaa xilli ee kale. Bal dhakhaatiirtu waxaabay tilmaamaan raaxadaasi inay kaba awood badan tahay, sababtoo ah hormoonada farxadda ayaa la soo daayaa. Marka ilmuhu naaska uu jaqayo, hormoonada farxadda ayaa la soo daayaa. Naaska caanaha xilligaa hooyada ay ilmuhu jaqayo, ilmaha naaska faa'iidada caanaha ay siinaysa ka hadli mayno, taa waynu u imanaynaa, laakiin hooyadu waxa ay dareentaynu ayaynu ka hadlaynaa. Raaxada saddexaad ee ibni aadamku dareemay hooyada ayaa dareenta, xilligaas ayaanay dareentaa. Hormoonada la yidhahda oxytocin hormone ayaa la soo daayaaye farxadda, hooyaduna macaansi saayida ayay xilligaa dareentaa. Waxaa markaa jirta hooyadu marka ay ilmaha naaska siiso, waxaa la yidhahaa raaxada ay markaa dareento waxay ku ilowdaa dhibaatooyin badan oo soo maray, kii foosha iyo intii culayskii caloosha ay ku sidayba. Hooyada dhibtaasoo dhan way ilowdaa baa la ahaa. Waa marka xilligaa ay raaxaysanayso ee ilmuhu naaska u jaqaya raaxada ay dareemayso. Silent compensationka dhakhaatiirtu waxay ku sii daraan ama abaalmarinta qarsoon ee ilmaha yari bixiyo, naaskaa ilmuhu uu ka nuugayo hooyada laba xanuun oo dilaaya ayaa ay ka badbaadaa hooyadu: xanuun la yidhaahdo ovary cancer iyo xanuun la yidhahdo breast cancer oo ku dhaca naasaha. Haddii markaa ilmuhu uu jaqi waayo naaska hooyada, labada xanuun ma gafaan baa la yidhaahdaa. Markaas ilmaha yaree naaska shaqaya arrintaas marka uu samaynayo, hooyada xanuunada uu kaga Ilaahay baa xanuunka badbaadiya, laakiin sababtiisa ku badbaadaysa iyo raaxada hooyadu ay helayso ayaa waxaa lagu magacaabaa silent compensation, abaalmarinta qarsoon. Dhinaca kale haddaynu istu taagno, ilmaha marka hooyadu naaska ay siiso saddex shay ayaa meeshaa ka dhaca. Arrinta koowaad waxaa la yidhahaa optimal nutrition, oo markaas naaskii marka ilmuhu jaqo caanihii uu ku nafaqaystaa. Sidoo kale immunity protection wax la yidhahda ayay ilmahaas ay u daraan caanaha naasku, oo difaaciisa ayay ilaaliyaan. Arrinta saddexaadna waxaa la yidhahdaa fostering a strong bond, jacaylkan mucjisada ee u dhaxeeya hooyada iyo ilmaha ayaa abuurma. Jacaylkan la yaabka ee hooyada iyo cunugeeda u dhaxeeya ee aan xuduudka lahayn ee aadka u la yaabka ah ee cajiibka ah ee mucjisada ayay caanaha naasku xilligaa abuurmo oo la sameeya. Saddexdaa faa'iido ayaa ugu waaweyn caanaha naasku marka ilmaha hooyada u gudbinayso inay markaas ay sameeyaan. Waxaan filayaa muhiimadda iyo ujeedka inaynu si fiican u fahnay. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.